Waad mahadsan tahay, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa xiriirkaadi la soo samaysay. Shirkaasi waanu maqalay, Puntlandna kama qaybgelin haba yaraatee. Qof magaca Puntland ku hadlaya ama qof Puntland ma dowladdeeda ka socdaana ma tegin, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Been abuur weeye warka aanu ka maqalay idaacadaha, waana ka xunnahay in laku been abuurto. Muqdisho annaga waxba nagama dhexeeyaan xilligan waqtigan xaadirkaas la socotidba waa la joojiyey xiriirkii 5-tii bisha Agosto sanadka kan. Wax xiriirkaasi haddii uu istaagay ka dambeeyey wada shaqeynana ma ay jirto, mana tegayno umana soconno, wax hadda danoo nooga jiraana ma ay jiraan. Wararka la sheegay idaacadaha laga sheegayna waan ka xunnahay, waa been abuur wey.
Shirkan sida la sheegay waxaa looga hadlayaa caafimaadka Soomaaliya, waana arrimo bulsho ayaa la yidhi. Marka maxaa ku jaban haddaa ka qayb gashaan arrimaha bulshada shirka looga hadlayo?
Caafimaadka Soomaaliya waxaa looga hadlaa maaha Muqdisho in looga hadlo maaha. Caafimaadka Soomaaliya waxaa looga hadlaa madal kale oo la yidhaahdo Somali sector, Somali health sector la yidhaahdo, oo saldhigeedu uu yahay Nairobi, oo sanooyinkii ugu dambeeyey Soomaalidu ay isugu imaaneysay iyo deeqbixiyaasha hay'adaha caalamiga. Halka ayaa lagu jaangooyaa baahiyaha iyo prioritiska Soomaaliya, qolo walba waxa ay ku leedahay dhaqaalaha lagu qaybiyaa. Marka anagu marti uma nihin Muqdisho, danna nooguma jirto tegiddeeda. Caafimaadka wuxuu ku saabsanna anagu wixii aanu xaqa ulahayn, ciddii aanu ka heli karnay ayaanu ka helaynaa kana doonanaa. Sida saxdaa sidaa weeye. Shirkan isaga wuxuu la mid yahay baan anigu u qabaa shirarkii badnaay oo magaca qaranka loo adeegsan jiray, shirkii qaranka ee kidaa hadda la oran jiray mid kamida weeyaan. Waana aniga aragtidayda waxaan oran karayaa ma aha mid mateli karaya Soomaalida. Caafimaadkuna waaba kasii xag jira. Maxaa jira caafimaadkaan kuu sheegay, waxaa jira madallo kale oo lagu xisaabtamo oo wax lagu kala qaato ayaa. Marka arrintu ma aha waa kasoo horjeedaan iyo kama soo horjeedaan. Arrintu waxa weeye waa principle weeyaan. Yacni xiriir haddii aanan la lahayn dowladda Xamar joogta, waanu xiriirkii joojinay. Xiriirkaas wuxuu saameynayaa caafimaad, wuxuu saameynaya waxbarasho, wuxuu saameynayaa ammaan iyo wada shaqeyn, dhan walba ayuu saameynaya.
Marka waxaad leedahay ilaa xiriirkii laga soo celinayo wax shir aan kala qayb gelayno ma jirto oo Muqdisho aan u tegayno.
Ilaa Soomaalidu ay heshiinayso heshiis ma nihin.
Waayahay, arrintaani waxay qusaysaa kolley Soomaaliya ayay qusaysaa, dhaqaalo badanna waa lagu bixinayaa oo waa tii la waday barnaamij dib loogu habeynayo, maxaan ku rahdaa, caafimaadka iyo waxbarashada iyo markaasoo halkaas qorshaynu ku dhaafi mayo.
Adeer, waxaan malaynayaa inaan kuu sharaxay hadalkaygii haddaad maqashay qaabka wax loo qaybsado iyo nidaamka caafimaadka Soomaaliya wax loogu qaybiyo waa kaa aan kuu sheegay. Madashiisa ayuu leeyahay, deeqbixiyaasha yimaada, wasaaradaha caafimaadka yimaada. Wasaaradda caafimaadka Puntland waa haldoor, qaybta koowaad bay ka qaadataa, wax iyagu banaanka noo yaalaan, waxaanu xaqa u leenahay baahiyaha iyaga intaba halkaas baa looga wada hadlaa. Marka annagu Muqdisho marti uma nihin, shirna u tegi mayno, tegideeduna macno noo samayn mayso, laakiin waxaaba waxaas o dhan kasii daran wax xiriira ma lihin.
Waa tan waa laogyahay Puntland iyo dowladda federaalka xiriirkoodu waa kala go-an yahay. Ma jiraan wax dhaqdhaqaaqiya oo imika socda sidii bal loo wada hadli lahaa arrimihii laisku hayay ee meel laisula dhigi lahaa?
Ayagaa laga doonaya, leanno iyaga ayaa wax lagu haystaa, iyaga ayaa dhinac maray wixii Soomaaliya ku heshiisay, iyaga ayaa dastuurkii dalka ku xadgudbay, iyaga ayaa cunaqabatayn ku sameeyey dowladgoboleedii, gaar ahaan dowladda Puntland oo iyadoo haldoor u ahayd, aasaasna u ahayd dhalashada dowladda Soomaaliyeed, dowladda ay meesha ku joogaan aasaaska u ahayd. Iyaga ayaa khalkhal iyo dhibaato u geysanaya kala dambeyntii amniga dalka Puntland, dowladda Puntland iyo dadkeeda. Waad la socotay dhibaatooyinka jira ee waktigan xaadirkaa taagan. Marka iyaga ayaa laga sugayaa intaaba inay iska daayaan, kana tanaasulaan, islamar ahaantaasi iyagu ay bilaabaan.
Laakiin de iyagu ma oran xiriirkii baan joojinay, xiriirka Puntland baa joojisay. Iyagu qalab haba galaan hadday doonaan, laakiin xiriirka Puntland baa joojisay.
Waxaanu ku joojinay waa wax cad weeyaan, waa wax documented ah, wax caalamka ogyahay, wax iyaga ogyihiin weeyaan, iyagaa laga doonaya inay saxaan.